Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena channelka waa channelkiina, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan oo aad dabcan marar noola falgashiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaanada u qaadanaya Kevin De Bruyne kadib markii loo doortay xirfadlaha kubadda cagta ugu wanaagsan dhammaan heerar kala duwan ee Ingiriiska laga ciyaaro, wuxuuna ku guuleystay bilada loo yaqaano PFA Award ama Professional Footballer Award Associationka, oo xirfadlayaasha kala duwan isugu tageen kubadda cagta, waxayna u doortay midka ugu wanaagsan ee gudaha Ingiriiska ciyaara. Kevin De Bruyne wuxuu soo duubay muuqaal kooban oo lasoo dhigay barta PFA Awardka lagu bixiyay, wuxuuna yidhahday: "Waa ku mahadsantihiin dhammaan xirfadlayaasha kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska ciyaaraan oo aniga ii doorteen kan ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska ciyaara." Saa darteed wuxuu yidhi: "Waxay ii tahay sharaf weyn, sidoo kale waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay sanadkii labaad isku xigtay inaan ku guuleystay biladan qaaliga ah." Ciyaaryahankan sidoo kale wuxuu u mahad celiyey macalinkiisa Josep Pep Guardiola, dhammaan ciyaartooyda Manchester City garab istaaga ay u sameeyeen, iyo sidoo kale markii laga cabir qaata taageerayaasha City dabcan sida u garab taagan yihiin xidigan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa City wuxuu kula guuleystay English Premier League asagoo ciyaaray 25 kulan oo keliya. Wuxuu dabcan sameeyey 12 caawin, lix goolna ugu dhaliyay. Biladan wuxuu ku garaacay ciyaartooyda ka mid yihiin Harry Kane, oo dabcan ku guuleystay gool dhalintii caawintii isku qaatay. Sidoo kale wuxuu garaacay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo waqtigiisa ugu fiicnaa Man United ku qaatay. Sidoo kale tan wuxuu garaacay saddexda ciyaartoy isku kooxda yihiin Phil Foden iyo ninka lagu magacaabo Ruben Dias iyo Ilkay Gundogan ayuu biladan ku garaacay. Biladan, daawadayaasha qiimaha badan, way ka duwan tahay biladihii hore loo bixiyey, sababtoo tani ma ahan inuu yahay laacibka English Premier League ugu wanaagsan, waa xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska ugu wanaagsan. Waa bilada ugu weyn ee kubadda cagta Ingiriiska laga baxsho. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, ogaada, laguma qiimeyn keliya performancegiisa Premier League ee waxaa lagu qiimeeyey overall seasonka waxa uu la imaaday, qayb ka tahay Manchester City kaalintu ka qaatay inay soo gaaraan UEFA Champions League, Carabao Cup inay qaadaan iyo FA Cup, dabcan dagaal xoogan u galeen. Marka Kevin De Bruyne biladan uu qaatay waa sanadkii labaad isku xigta ku guuleysanaya, loona dooranaya xirfadlaha ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska ciyaaro. Biladan waxaa wada codeeyeen dhammaan xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska, haddii aan lahaa kuwa Premier League ku sugan, kuwa Championship ku sugan, kuwa Division 1 ku sugan iyo kuwa Division 2 ku sugan. Afarta heer kala duwan xirfadlayaasha kubadda cagta ku sugan intay codeeyeen ayaa waxay dhaheen: "Kevin, you are the best." Asigana wuu aqbalay. Daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiska guud ahaan markii la fiiriyo waxaa laga bixiyaa saddex bilad. Bilada koowaad waxay tahay, waxaana la baxshaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaa. Tan koowaad la bixiyey waxay ahayd bilada ay baxshaan qoraayaasha kubadda cagta intay isku tagaan Ingiriiska. Waxay doorteen Ruben Dias, waxay u doorteen laacibka ugu wanaagsan English Premier League, waa aragtida qoraayaasha. Bilada labaad la bixiyey waxaa bixiyeen guddoonka English Premier League, waxaana la dhahaa Premier League Player of the Season ama Premier League Player of the Year, waxaana ku guuleystay Ruben Dias ayaa loo doortay laacibka English Premier League ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana dabcan biladaas waxaa codeeyeen, daawadayaasha qiimo badan, 20-ka kabtan ee hogaamiyaan 20 kooxood ee Premier League. Waxaa kaloo codeeyeen guddi panel oo gaar ay soo xuleen guddoonka Premier League iyo taageerayaasha caalamka, oo dabcan loo furay barta iyo sport pageka ay ku leeyihiin iyo Premier League pagekooda ku codeeyeen. Intaas intay isku tageen ayaa Ruben Dias waxay u doorteen laacibkii ugu wanaagsanaa English Premier League. Biladaas category ahaan waxay qayb ka tahay marka biladaha Premier League laga baxshay xilli ciyaareedka markuu socdo. Tusaale ahaan oo kale, bil kasta waxaa la bixiyaa laacibka ugu wanaagsan English Premier League, bil kasta waxaa la bixiyaa goolka ugu quruxda badan Premier League, bil kasta waxaa la bixiyaa macalinka ugu wanaagsan Premier League. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaadane laacibka ugu wanaagsan Premier League la baxshay waxaa ku guuleystay Ruben Dias, macalinka ugu fiicnaan waxaa qaatay Josep Pep Guardiola, ciyaaryahankii ugu fiicnaan waxaa qaatay dabcan ninka lagu magacaabo Phil Foden oo dhalinyarada ah. Inta labadaas bilood markaan kasoo tagnay kadib, waxaa u hartay bilada ugu weyn sanadka oo ah haddii Ingiriiska heerkooda kuwaad bilad baxsadeen, Championshipkan ay bilad baxsadeen, aan isku imaano heerar kala duwan Ingiriiska, xirfadlayaasha kala duwan associationka isku imaadeen, afarta heer ee kala duwan intay isku imaadeen ayaa haddana waxay dhaheen ciyaartooyda ka wada ciyaarta ha doortaan kan ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska. Sidaa darteed waa bilada ugu weyn markuu ku guuleystay Kevin De Bruyne oo loo yaqaano PFA Award, asigana ku guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hari doonta marka xaqii aawi ciyaartooyda Ingiriiska muwaadiniinta ahay? Soo xaq ayagana malaha in la doorto Ingiriiska ugu wanaagsan? Way leeyihiin, xaqooda waa u gaar, waa la bixin doonaa ayadan in la dhihi doono Ingiriiska ugu wanaagsan ee kubadda cagta ka ciyaaro waxaa loo sameyn doonaa qiimeyn gaara. Hadda Kevin De Bruyne wuxuu noqday xirfadlaha ka xamaasha kubadda cagta Ingiriiska kan ugu wanaagsan noqday, laakiin waxaa dhiman muwaadinkii Ingiriiska ugu wanaagsanaane gooniyaa loo bixin doonaa. English Footballer of the Year ayadana gooniyaa loo bixin doonaa. Ciyaartooyda kala duwana tartami doonaan, kuwa Premier League ka ciyaaro iyo kuwa heerar kala duwan ka ciyaaraan, wax alaale wixii Ingiriiska. Taas waxay u noqon doontaa marka exclusive ama qaas u noqon doontaa, ayadana waa la bixin doonaa. Waxaan rajeynaya marka in aad iyo aad loo fahmo farqiyada u dhexeeya biladaha iyo siday category ahaan u kala wen yihiin. Markaan usoo laabna biladii xal la bixiyay, daawadayaasha qamada Kevin De Bruyne, sidoo kaleeta markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Phil Foden, asigana waxaa loo doortay dhalinyarada ugu wanaagsan dhammaan xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska intay isku tageen ayaa waxay u doorteen kan ugu wanaagsan. Sidoo kale markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, Manchester City biladaha ay qaateen waxaa qayb ka ah oo dabcan xitaa Kevin De Bruyne iyo Foden la qaateen, gabdhahana qayb ay ka noqdeen, sababtoo ee gabadha dhalinyarada ah waxay ku guuleystay Manchester City u ciyaartay. Gabadha dhalinyarada ugu wanaagsan loo doortay waa gabadha lagu magacaabo Lauren Hemp ayaa ku guuleystay xirfadlaha ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska heerar kala duwan Laga ciyaar ee dhalinyarada da'da ka hoose 23-ka sano ama 21-ka sano. Laakiin gabadha ugu laacabsan ee gudaha Ingiriiska ka ciyaarta waa gabadha Chelsea ka tirsan oo bilada Kevin De Bruyne kale u dhigmatay ay ku guuleystaan, gabadha lagu magacaabo Kirby oo ka caawisay kooxda Chelsea inay ku guuleystaan UEFA Champions League laga qaada final tageen. Laakiin gabdhaha Chelsea waxay ka caawisay ku guuleysiga Premier League, xirfadeedana wacdaraha ay sameysay ay ku guuleystay markii ku qaatay. Marka sidaasaa biladihii loo kala qaatay. Intaasaan kaga gudbeynaa. Isla qodobada kale ee kubadda cagta Ingiriiska markii aan fiirno, waxaa qaybka England xalay waxay ciyaareen preparationkooda ugu dambeeyay kulankii Yurada intuusan bilaaban ka hor. Kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaareen Romania, waxay kaga badiyeen 1-0. Kulankan waxaa go'aamiyey Marcus Rashford, laakiin ciyaartan waxaa kasoo dhashay ciwaana wanaagsan inuu si gaar u taabanaya ninka lagu magacaabo Jordan Henderson, waa kabtan kooxda Liverpool, kadib markii xalay goolkulaad Ingiriiska helan uu kula dhagay ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaaro. Goolkulaadkii ka xogay Henderson, goolkulaadkii wuu khasaariyey xalay. Henderson si fiican ma uusan u ciyaarin ninkan. Waxaa leeyahay 3 bilood ku dhawaad kubadda cagta ma uusan ciyaarin. Gareth Southgate ha iska reebo, haddii kale waxaa leeyahay labada kulan ugu horeysa Ingiriiska ciyaarayaan Henderson la'aan ha dheelaan oo diyaar garow fit ma aha, 100% lama ciyaari karo. Yuuradana wuu kooban yahay, saddex kulan oo group stage la ciyaara. Haddii laba kulan oo kamid aad heli karin mid kamid a ciyaartooyda ku aragsan, waa dhibaato weyn. Saa darteed markuu ciyaaraha ka faallooda intooda badan waxay leeyihin Gareth Southgate go'aan geesnimada ha qaatee, Henderson hadhow gurigaaga iska joog, ha wata ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo si fiican xalay u ciyaara. Marka go'aanka ugu dambeeya Southgate asigaa lahaan doono, waan arki doonaa wixii kasoo baxo. Laakiin Ingiriis kulankooda ugu dambeeya diyaargarowga ciyaaran xalay way guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sports guud aan soo qaadan karna waxaa qaybka kahor intaan jaraa'idada Ingiriiska fiiranin, waxaan bali u diranaa 21 jira Jarmal kadib markii xalay ku guuleysteen koobka Euro Under 21, waxayna 1-0 kaga qaadeen xul kubadda cagta Portugal. Waxaana ciyaartan go'aamiyay ninka lagu magacaabo Lukas Nmecha oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester City, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu amaah kula joogo kooxda Anderlecht. Ciyaaryahankan teed wanaagsan waxaa ka faa'iiday seasonkii dhawaan soo ilaaday Vincent Kompany oo kooxda Anderlecht hogaamiyo, laakiin hadda Man City kusoo laabana Lucas Nmecha, wuxuuna qaatay xagaa qurux badan kadib markii xalay ka caawiyay Jarmalka 21 jirada inay ku guuleystaan koobka Yurada. Sidoo kale Jarmalka, daawadayaasha badan, haatan waa xulka ugu fiican 21 jira Yurub markii laga cabir qaato haddii ay koob ku guuleysteen oo ay Portugiis ka qaadeen. Portugal waxay u tahay niyad jab ballaaran, waa markii saddexaad oo ay dabcan finalka imaanayaan koobkan laga qaaday, halka Jarmalka ay u tahay markii saddexaad ay ku guuleysanayeen. Sidii dabcan loo arkay Unified Jarmal ama Jarmalka oo mideysan, laga soo bilaabo 90 ilaa hadda Jarmalka halka saddex jeer ay ku guuleysteen koobka Yurada. Marka Jarmalka waxay qaadeen koobka Yurada. Intaas qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaana toos tagna sheekooyinka jaraa'idadii. Qodobada gossipka xanta lasoo daabacay waxaa qaybka Kieran Trippier wuxuu ku dhowyahay ku beeritaanka kooxda Manchester United, waxayna ku qaadanayaan 15 milyan oo pound, sida haatan laga soo xiganaya shabakada Daily Mail. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu guri ka helay meel u dhow garoonka Old Trafford. Trippier waxaa la sheegay keliya inuu doonayo ku biiritaanka United oo 2 sano contract ay siinayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi wuxuu ka dhawaajiyay Kylian Mbappe Paris Saint-Germain xagaagan ma iibinayaan, xagaaga dambena bilaash kagama tegi doono, contract cusub oo qalin ku duwala 20 jirkan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Haaland waa looga leexday kadib markii ay shaaca ka qaadeen inay ku doonayaan 200 milyan oo euro, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxayna u badantay Haaland inuu sii joogi doono xilli ciyaareed kale kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Aston Villa kadib markay ku guuleysteen loolanka loogu jiray Emiliano Buendia oo ay dabcan kaga guuleysteen kooxda Arsenal, markaana waxay ku dhow yihiin kooxda Villa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo qadka dhexe kaga ciyaara Southampton oo 26 jir ah, sida haatan shabakada Guardian ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay aqbalaad keeneen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Neves oo diyaar u ah soo aaditaanka garoonka Emirates. Wolves waxaa la sheegay 34 milyan pound dalab way ka aqbaleen Arsenal. Waxaa dhinaa Portugiiskan asigana aqbal dhankiisa inuu soo aado dabcan garoonka Emirates, haddana wuu aqbalay, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Waxaa lagu kalsoon yahay toddobaadkan intuusan bilaaban Yurada ka hor Ruben Neves Arsenal gacantiina ku dhigi doonaan 24 jirkan qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybkeeda daawadaasha qabana kooxda Barcelona waxaa la sheegay dib inay usoo cusboonaysiiyeen xiisaha ay u qabaan soo qaadashada Aymeric Laporte oo dabcan 27 jir ah oo qadka dhexe kaga ciyaara xul aan iraade oo daafac dhexe kaga ciyaara xulka Spain iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Waxayna Barcelona diyaar u yihiin Sergi Roberto, 29 jir ah, iyo lacag inay isugu daraan kooxda Man City si ay kaga soo qaataan Aymeric Laporte, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la sheegay dabcan inay isku dayi doonaan soo qaadashada Memphis Depay oo ay ka afduuban doonaan kooxda Barcelona. Barcelona waxaa le haatan walaac xoogan soo galay Wijnaldumkii heshiis ay la gaareen waxaa ka afduubatay kooxda Paris Saint-Germain. Haddana shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay gaabiska ee Barcelona sameynayaan awgeed waxaa macquula Depay inuu aqbalo fariin xilli dambe kaga timaad Juventus oo 27 jirkan u ballan qaadeen boos joogtaa iyo mushaar ka wanaagsan midka Barcelona uu ka helay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay si rasmi u fasaxeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Mark Grujic oo ay suuqa soo dhigeen. 25 jirkan waxaa Sheegay koox inuu raadsado xilli dabcan markii ugu dambeysay amaha uu kula joogo kooxda Hertha Berlin, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, amaan fiirina sheekooyin kale dabcan ku jira gudaha Spain iyo ciwaanada jaraa'idada ee daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca iyo maanta jaraa'id kastoo Spanish waxaa haysta ninkii Sergi Busquets, kabtanka xulka Spain. Waan ka xunnay, waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus, ayadoo Yuurada haatan Jimcada uu bilaaban doono kulanka ugu hore Spanishkana ay ciyaari doona 8 maalmood kadib oo ay dabcan xulka Sweden wajahayaan. Spain dhibaatada ugu weyn ee qabsatay aan fiirina sheekooyinka maanta laga daabacayo, sababta COVID-19 waa cudur halis badan, saameynta uu ku yeelanayo dabcan kubadda cagta, dhaqaalaha adduunyada way dhammaan la'dahay. Markaan waxaa la Isbaanishka Yuurada halista ugu jiraan ciyaartooy fara badan inay dabcan ka helaan. Ninka lagu magacaabo Busquets wuxuu qayb ka ahaa tababarka ugu dambeeya xulka Spain ee sameeyeen, ayagoo isku diyaarinaya kulanka habeen dambe ama Talaadada ay wajahayaan xulka Lithuania, waana ciyaarta ugu dambeysa saaxiibtinimo ciyaaro lahayn. Laakiin naxdinta dhacdaa waxay tahay markii la iska qaaday baaritaanka ugu dambeeya ciyaartooyda laga qaaday, Busquets wuxuu noqday positive. Kadib waxaa xigta dhammaan ciyaartooyda kale Isbaanishka in lagu sameeyey karantiil gaale oo qof walba waxaa la dhahay hotelka ma bixi kartid, waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan cusub oo deg deg ah. Haddii in case ay dhacday marka ciyaartooy fara badan oo Isbaanishka in COVID-19 laga helo, macalin Luis Enrique waxay ku tahay dhibaato xoogan. Isbaanishkan lama yaqaan qaabka Yurada u ciyaari doonaan. Xulka Spain kulankooda ugu soo horeysan ka dhawaajin Isniinta waxay wajahaan xulka kubadda cagta Sweden. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Sevilla. Isbaanishka sidee ka yeeli doonaan kulanka saaxiibtinimo hadda u diyaarsan oo ay habeen dambe la ciyaari doonaan xulka Lithuania? Xiriir kubadda cagta Spain waxay shaaca ka qaadeen kulankaas sida uu qorshahay in la ciyaari doono, oo waxaa dabcan geli doonaan booska 21 jirada xulka Spain ayaa la ciyaari doona xulka Lithuania, halka xulka Spain waaweynka ee loo soo xushay Yurada gebi ahaantoodba karantiil ay ku jiraan oo baaritaanka lagu sameyn doono. In case marka haddii ay dhacdo in ciyaartooy fara badan oo Spanish coronavirus ku dhaco, waxaa leeyahay 21 jirada Spanishka waa rag khatar ah oo Yurada dhawaan soo ciyaaraan semifinal lagu reebay, ayagaa matalaada ugu badan ku yeelan doonaan xulka Spain oo Yurada ka qayb qaadan doona. Marka COVID-19 dhibaatadaasuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay coverkooda siiyeen isla xaaladda ninka lagu magacaabo Sergi Busquets oo ay leeyihiin Spanishka waxa uu yeeray COVID alarm, gambaleelkii coronaviruska uu yeeray. Waxay leeyihiin Busquets oo tababarka qaybka haddii corona laga helay, shabakadan waxay leeyihiin waa qasab qaar kamid ah ciyaartooydana corona inuu ku dhacay, dhammaantoodna waxaa la geliyay self isolation oo nin walba waxaa la meesha joogta isku karantiil, kadib baaritaan dheera lagu sameyn doonaa. Cabsi xoogganna way jirtaa. Yuuradan Isbaanishka dabcan 8 maalmood ugu soo foolle kadib ayuu u bilaaban doonaa kulanka saaxiibtan Lithuania ay wajahayaan, sidiisaa loo ciyaari doonaa Talaadada, laakiin 21 jirada Isbaanishka ciyaari doonaa kulanka. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firino waxay ka sheekeeyeen Barcelona maxaa ka socdo. Waxay leeyihiin Barcelona way dib isugu laabteen, waxaa jiri doono departure and sales, ciyaartooy la iska fasaxi doono iyo kuwo la iibin doono. Macalin Koeman markii la siiyey dabcan mas'uuliyadda dhammaystiran kooxda inuu sii hogaamin doono, Laporta mar labaad la kulmay. Waxaa la isla qaatay ciyaartooyda ka mid yihiin Sergi Roberto, Junior Firpo, Samuel Umtiti iyo Clement Lenglet, afartaasba in la iska fasaxo oo la dhaho waa fasaxantihiin, meesha rabta aadi kartiin. Waxayna Barcelona dabcan dul dhigi doonaan qiimo aan badnayn si ciyaartooydan loo fududay qaabkay kooxda kaga tegi lahayn. Waxaa kaloo laisla afgartay Jordi Alba, haddii lagu helo right price, qiimo macquul oo lagu fasixi karana, asigana albaabku ka bixi karaa. Sidoo kale, daawadayash qanbada, waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Griezmann waxaa lagu qiimeyn doonaa koobka Yurada. Haddii uu bandhig heer sare ka sameeyo Barcelona, ninkan way duban doonaan ama way kaashi doonaan, sababtoo ee Barca lacagay u baahan, lacagna ma haystaan. Griezmann waxaa la sheegay dabcan Yurada kadib aa go'aan laga gaari doonaa. Haddii uu performancegii sare u qaado, waa qasab lacagtiis inay badato, markaasna Barcelona dabcan Griezmann inta gataan ayay suuqa geli doonaan, ciyaartooy kala duwan soo qaadan doonaan. Sidoo kaleete shabakada caanka Sport markii aan firino qodobada Barcelona kasoo qaateen waxaa qayb ka ah kadib markii looga guuleystay Gini Wijnaldum oo ku biiray kooxda Paris Saint-Germain oo dhanka mushaarka lagu garaaca Barcelona. Hadda waxaa la sheegay naadigan saddex ciyaartooy midkood ayay soo qaadan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay dabcan si bilaasha ku heli karaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Fernandinho oo 36 jir oo kooxda Manchester City ay fasaxday. Sidoo kale waxay si bilaasha ku heli karaan Hakan Çalhanoğlu oo kooxda AC Milan u ciyaar, 27 jir ah, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Mundo Vasquez, Isbaanishkan qadkan dhexe ka ciyaara Sevilla qandaraas kula jiran, asigana dhamaadka bishaan uu ku egyahay. Saddexdan ciyaartooy midkood ay soo qaadan doonaan, laakiin waxaa leeyahay Barcelona Hakan way ku adagtahay markii laga cabir qaatay mushaar fara badan Turkishka inuu doonayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Hakan qaadashadiisa uma sahlano, laakiin Mundo Vasquez iyo Fernandinho midkood ayay kooxdan gacanta kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, kooxda Real Madrid maamulkooda waxay qaateen talada usoo jeediyey macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo ku aadan Jules Kounde in loo soo gacan geliyay. Sidaa darteed Real Madrid toddobaadkan gudihiisa kala hadli doonaa kooxda Sevilla suurtagalnimada looga iibin kara daafacan Faransiiska ah, walow ee dul taala 70 milyan oo euro. Lacagtaasna Madrid haatan qorshe ugu jira xagaaga inay baxshaan. Haddana dalabaadka Ancelotti waa in laga jawaab celiyaa, sababtoo ee Ramos iyo Varane lama oga mustaqbalkooda ciyaara sida Uu noqon doono sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay jiraan maanta oo maalin Isniin ah. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay si kal ilaab ula sheekeysteen ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, mustaqbalkiisa la ogeyn sida uu noqon doono, ayadoo ciyaaryahankana Yuurada Jimcadan u bilaaban doono kulanka ay wajahayaan Turkiga. Marka koowaad wuxuu dhahay Donnarumma saameyn iguma yeelan doonto. Wuxuu yidhaahday dabcan mustaqbalkayga xaalkiisa sida uu noqon doono diyaargarowga Yuuradan ugu jiro. Wuxuu leeyahay ujeedkan le ama hadafkan le waxay tahay Yuurada inaan kula guuleysto xulkayga Talyaaniga. Ciyaaryahankan Milan iska fasaxeen, wuxuu u mahad celiyey kooxda Milan. Wuxuu dhahay abaalka Milan ee igu leedahay dabcan wuxuu dhahay marnaba ma gudi kara, laakiin wuxuu dhahay mararka qaarkood ciyaartooyda waxaa loo baahan yahay inay hore u socdaan, isbeddel cusub ay sameeyaan, hami cusubna wallahi uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa la weydiiyey halka mustaqbalkiisa ciyaar uu noqon doono. Wuxuu yidhaha tartanka Yurada kadib ayaan go'aan gaari doonaa. Sababtu wuxuu leeyahay hadda intuusan Yurada bilaaban ka hor suurtagal imahan uu ka dhawaajiyey koox inaan ku biiro. Mustaqbalkiisa La Gazzetta dello Sport si gaar ay kaga hadleen Gianluca Donnarumma. Waxay dhaheen lama oga halka uu qaban doono. Kooxdii ugu dambeysay oo lislahay waa ideal destinationkiisa ama barnaamijkiisa ugu macquulsan waa Juventus. Juvadii waxaa shak ka keenay macalinka lagu magacaabo Max Allegri. Wuxuu yidhaahday Szczesny aan u baahanahay liisii celiyo. Marka Szczesny hadduu sii joogay, it means waxay ka dhigan tahay Donnarumma kuma soo dhiiran karo inuu Milan imaado, iraada inuu Juventus imaado oo loonan cusub u geli doona. Marka waxaa leeyahay xoogaa Donnarumma qalqal xoogan oo ka muujinaya ku biiritaanka Juventus, asigoo og Max Allegri xilligii uu joogo Milan inuu chance siin waayo oo ninkan dabcan Sinisa Mihajlovic uu soo saaray. Marka ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma shaki weyn la gelin aadistiisa kooxda Juventus, sida haatan La Gazzetta dello Sport ee leeyihin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Stefano Pioli, Zlatan Ibrahimovic oo qorshahooda u yahay Milan xilli hore diyaargarow inay u galaan loolanka iskuwadaataha iyo diyaargarowga Yurub. Marka Zlatan Ibrahimovic wuxuu rabaa inuu soo kabto toddobaadka ugu horeeya July si uu kulamada pre-season ku ciyaaro, kadibna asigoo u diyaarsan xilli ciyaareedka cusub ee bilaaban doona 2021 2022 dhamaadka Agosto si uu qayb kaga noqdo Swedishkan. Dhinaca kale Milan suuqa ayay ku jiraan, daawadayash qamad, waxayna baadigoob ugu jiraan weeraryahan gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin hadda La Gazzetta dello Sport xilli waxay culays kala kulmayaan qaadashada Arkadiusz Milik, maadaama Juventus qalqaale xoogan ugu jirto. Ninkan Polishkan waxaa le mar walba xiise gaar u qaba ku biiritaanka Juve, oo xagaagii dhawaa Juve inuu ku biiro rabay, laakiin waxaa u diiday kooxda Napoli. Ugu dambeyntii dhankaasi Marseille ayuu ka dhacay. Bal markaan aan fiirino Tuttosport iyo ciwaanada ay sameynayso, coverka waxaa la siiyey dabcan Vlahovic iyo Dybala. Qorshaha uu soo dejiyay Max Allegri waxay tahay weerarka Juventus hadda kadib wuxuu noqon doonaa Dybala oo kooxda jooga contract hala siiyo, ciyaaryahanka mustaqbalkiisa hala xaliyo, waa la xalin karaa, waa nin kooxda joogo. Wuxuu kaloo farta ku fiiqday Vlahovic oo waqti ugu fiican ku jira oo kooxda Fiorentina u ciyaara, kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Serbiankan dhaliyay 21 gool, Serie A ka dhex muuqday, waxaana dul taala 50 milyan oo euro. Marka wuxuu leeyahay Allegri labadana noqon doonto dubdhexaadka dhanka weerarka sida hadda muuqato. Marka CR7 iyo Alvaro Morata ayagay u taallaa go'aanada ay qaadan doonaan, laakiin waxay u badan tahay macalinkan Ronaldo Morata inuu haysan doono. Allegri mar dhexdaas wuxuu sheegay dhaqanka Juventus lagu yaqaan inuu soo celin doono kooxdan afar weeraryahan haysto. Juve saas lagu aqoon jiray markii ugu yartay afar weeraryahan kooxdan jooga jirtay. Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Emerson Palmieri oo ku dhow ku biiritaan kooxda Inter Milan. Wuxuu noqon doonaa saxiixa kooxda sameyn doona macalin Simone Inzaghi. Inkastoo Chelsea ciyaaraankan dul dhigay 20 milyan oo euro, haddana Inter waxay kalsooni ku qabaan, daawadayaasha qiimaha badan, in ciyaaraankan ay ku heli karaan 15 milyan oo euro ugu badnaan. Sidoo kale Tuttosport waxay sameeyeen codbixin guud oo ay ka qaadeen shacbi weynaha Talyaaniga kuwa xiiseeyaan xulka Azzurri. 80% waxay isku raaceen xulka Azzurri inay koobka Yurada qaadi karaan, waxayna dhaheen in muddaa kadib waxaan aragnaa xulka ugu bandhiga fiican Talyaaniga markay noqoto kubad qurxan ay ciyaaraan iyo diyaargarow ay ku jiraan iyo performancegooda. Marka reer Talyaani waxay aaminsan yihiin 2006dii oo kale wacdarihii ay ka dhigeen koobkii Jarmalka martigeliyeen oo ay qaadeen World Cupkii oo kale in xagaagan u noqon doonto oo ay Azzurri ku guuleysan doonaan koobka Yurada. Waa inta badan shacab weynaha Talyaaniga aragtida ay qabaan. Corriere dello Sport markii aan fiirna, ayagana waxay ku bilaabay Max Allegri oo markaan usoo jeestay in gacanta loo soo geliyo Vlahovic oo weerar kaga ciyaaray. Inkastoo la ogyahay Fiorentina iyo dabcan Juventus cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexin, haddana Juve hadday awoodda dhaqaale adeegsato waa qasab gacanta inay ku dhigi doonto. Dhinaca kale daawadaashka jaraa'idkan waxay leeyihin, waa Corriere dello Sport, tomorrow ama berito waxaa lagu dhawaaqi doonaa Maurizio Sarri inuu noqon doono macalinka Lazio. Haddii berito lagu dhawaaqi waayo Lazio inuu qabanayo Sarri, Lazio way ka tashan doontaa, waxayna soo qaadan doonaa macalinka lagu magacaabo Sinisa Mihajlovic oo dabcan kooxda Bologna kasoo tagay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Atletico Madrid oo haatan culays xoogan ku haysa Inter Milan, maadaama macalinka lagu magacaabo Diego Simeone ay ka dhabtee Lautaro Martinez gacanta inuu kusoo dhigo, wuxuuna bixinayaa 80 milyan oo euro. Sidoo kale tana Diego Simeone Rodrigo de Paul doonay inuu ka qaato kooxda kubadda cagta Udinese oo ay ku qaataan 40 milyan oo euro. Marka kooxda La Liga Spain qaada, waxaa leeyahay labada Argentineska xilli ciyaareedkii dhawaa wacdaraha ka dhigeen Serie A waa De Paul iyo Lautaro ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter culays kale waxaa ku hayaan Paris Saint-Germain oo 80 milyan oo euro diyaar inay baxshaan Achraf Hakimi si ay usoo qaataan. Paris waxaa laga diiday 60 milyan oo euro, Inter waxay dul dhigaan ciyaaraankan 80, haddana Paris waxay rabaan 80kaas inay bixiyaan. Marka toddobaadkan Inter Milan toddobaad muhiim u yahay. Ma hakana dabcan ma waxaa laga takhalusaa Hakimi, ninka lagu magacaabo Hakimi?
Oo 80 ay qaataan mise Lautaro laga takhalusaa 80 ay qaataan. Waxay noqon doontaa marka in laga talagelin doono macalin Simone Inzaghi, mise Inter labada waa isku darsan doontaa, 160 milyan euro intay khasnada ku ritaan ay albaabka diri doonaan Lautaro Martinez iyo Achraf Hakimi. Waa ayadana wax macquul ah oo dhici kara maadaama kooxdan kaashi u baahantay, laakiin laba xidig oo muhiim ah in kooxda hal mar laga wada siibo culays ay ku noqon kartaa, waxayna ka dareemi karaan xilli ciyaareedka dambe difaacasho isku wadata haddii labadan hal marba suuqa dabcan la geeyo ama kooxda laga wada diro sida hadda muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.